War meeshaa waxaa ka soo socdaay ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u danaya, hala joojiyo, laga baaqsado.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac.
Hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa. Maanta laakiin wallahi waa godob aan hadhin oo billahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaash mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhay.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska xeer Ciise.
Nin walba meeshaad joogtid ka soo dhaqaaq.
Kowgaas ahaan intaan noolahay dhulka Gadabuursi taaka ka mid ah kama tanaasulayno, mana ogolaan doono wax kastoo shikigeliya.
Anu run baan kuu sheegaya, ma jirto wixii reerkaa magaciisa reer baxaysa radii waa qabsanayna maalin dhaafay.
Waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco.
Qoriga aabbaha dhigay dharaartay madaxweynuhu aabbuhu wala fadhiistaan iyo dhaqanku yaa qoriga dhigaya.
Dhammaan ciidamada meel kasta oo deegaanka yahay waxaanu leenahay hala naga saaro, annagaa isku soo harina, hala naga saaro.
Arrimaha maanta taagani 120 fursadood oo lagaga baaqsan karaya waa la haystay, tanaa laga doortay. Ciddii dooratay ee ka mas'uulkaana waa la garanayaa, in la sheeg sheegana looma baahno. Waxa weeye sidaa la jeclaystay bay ahaanaysaa. Maanta keliya tamahay, 30-ka sano ee soo socda ayay sidaasi ahaanaysaa. Haddii loo haysto qadiyad yaroo gaaban oo aan macno buuran lahayn, weligeed qadiyad ka kacday ma aha mid macno buuran lahayn oo siyaasad iyo dana gaara ku fadhida. Waxay ka kacdaa waa qadiyad. Qadiyaduna ma aha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isu afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeya isku qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud aad u malaynaysaan.
Maanta waxaan madaxweyne ahaan joojiyey munaasabadda xuska xeer Ciise.
Odayadu way hadleenoo waxay idin keeneen go'aankii ummadoodu ay qabtay bay idin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo tani aad ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana, idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondooni wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkan iskale ayaa u quuman, iyadaa mas'uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysay. Haweenka maantida iyo dhalinyarta iyo xabadda noolnool lala dhacayna dhiigoogaa dhulka ku daatay cinjiraala mid bilaashun lagu dulmari doono maaha. Xisaabteeduna sida ay tahay bay u taallaa, lagana noqnoqoni maayo. Nin kasta oo maanta ha ku adkaysto mabda'iisa iyo waxa uu qabo, fikirka uu qabo oo tii aan qabnaya.
Xukuumaddu waxa ay si rasmi ah u go'aamisay in Jamhuuriyadda Somaliland martigeliso munaasabadda xuska xeerka Ciise oo ka qabsoomi doonta magaalada Saylac.
Tan haddaad doorateen, annaguna waanu idinla qaadanay, sidaasunbay idin ahaanaysaa oo idinkaa doortay, annaguna waanu idinla qaadanay. Waxaanu hortiin qaadanay ma aha, waxaanu ka noqnoqonaynana ma aha. Horaanu idinla hadalnay, hadalkaygii hore wanaag iyo nabad buu ahaa, run bay ahayd. Maanta laakiin markaaad kala dooratay adigu masiirka ummadda intaa leeg ee codka intaa leeg kugu hiilaysa darajada aad ku joogto, annaguna waxaanu dooranayna annagay noo taallaa iyo sidaanu yeelayno. Waxaa la yidhi waxaanay godobtiisu hadhin garaadleedu og yahay ninkaaga masuugay golo. Wallaahi waa godob aan hadhin oo billahi inaanay hadhin. Waxayna ku hadhayna waxa weeye dhiigga ubadka iyo dumarka ee islaamka ah weliba dhulka ku daatay bilaash mudaadana wixii ku daatay ayay qabtaa, wallahi inay hadhay. Dhulkan hadduu dhiig ugu daato waxay ahaanaysa waa la yaqaana. Haddaad tashanaysaan idinka idin taallaa, annagu waxaan ku tashanayno annaga inoo taallaa. Annagu dowladdu ma shaqayna, dadka fikirkooga iyo dareenkooga aan ku shaqayna. Haddaa iyagii nagu xabadayseen idinka annaga de markaa nafasaxay wax na gaadhsiiya. Ilaahayna waa ka markhaatiinta jeer een hoos iyo korba aan u nidhi war meeshaa waxaa ka soo socdaay ma aha wax annaga iyo ummadda oo dhanba u danaya, hala joojiyo, laga baaqsado. Cidi dheg jalaq way noo siin weyday. Haddii dheg jalaqda loo siin waayeyna, wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Intaa wax ka dambaysana inima sii dhowranayno, idin dhegaysan mayne. Haddaa ciidanka soo kordhisanaysaan, soo kordhista. Haddaad dilka aad ummadda ula bareeraysaan, ula bareeraysaana, ula bareera. Tani tu joogsanaysa maaha, mana joogsanayso maantana, ma joogsanayso abidna, ma joogsanayso. Ummadda waxaan leeyahay nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaacdo. Ninka xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta, haddii dheg jalaqda loo siin waayeyna, wixii la rabo in la maqlo ayaa annagana lanaga maqli doonaa. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay oo nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto.
Qadiyaduna maaha, waa mid lagu wada qasban yahay, nin walba aad sidii amarka Ilaahay u haysto uu haysto.
Ummadda waxaan leeyahay, nin kasta oo maanta awood u leh inuu difaaco cirdigiisa iyo maalkiisa iyo dhulkiisa, diyaar ha u noqdo inuu difaaco. Ninkii xaqdarrada ku leynaya intuu u yimiday la fadhiisanaya rasaasta. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay, nin walba sidii amarka Ilaahay u haysta. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay, nin walba sidii amarka Ilaahay u haysta uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isu afsaareen oo sidan oo kale la isku tana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeya isu qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud, aad u malaynaysaa. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay, nin walba sidii amarka Ilaahay u haysta uu haysto. Qadiyaduna maaha mid cid la su'aalayo, nina dookhumana difaaceeda, waa mid lagu wada qasban yahay, nin walba sidii amarka Ilaahay u haysta uu haysto. Koofiyadahan aanu sidano dadkii noogu horreeyey, dowladihii idinka inagu horreeyey magaaladaasi Saylac waa isu afsaareen oo sidan oo kale la isku qabtay. Maantana innagaa isqabannay, berrina kuwa naga dambeeya isu qaban doontaan. Haddaad u malaynaysaan inay tahay qadiyad fudud, aad u malaynaysaa. Horay baan u hadalnay, odayadu way hadleenoo waxay idin keeneen go'aankii ummadoodu ay qabtay bay idin keeneen. Haddaad saxar ka soo qaadi weydeen oo xitaa dib u eegi weydeen oo tani aad ku soo jawaabteen, idinkaa doortay dadkana, idinka ayaa sidan ila jeclaystay, waxba yaan hadda la doondooni, wanaagyo dambe iyo wax dambe loo eegayaan la doondoonin. Ciddii falkani iskale ayaa u quuman, iyadaa mas'uuliyadda leh, iyada iyo ciddii kala shaqaysayba. Cid nabadda naga jeclayd ma jirin. Mas'uuliyad aan nabadda naga saarnayn in naga badan baanu iska saarnay, dadkii naga horreeyana iska saarnay. Maantase laakiin intay dadka saaran tahay baa nagana saaran tahay. Haweenka maantida iyo dhalinyarta iyo xabadda noolnool lala dhacayna dhiig.